Soomaalida kale oo dhan inay dhinacda u diyaar garoobayso reer Somaliland. Caqabado weyn baa kaga imanaysa, weliba laba caqabadood waaweyn baa kaga imanaya. Shantii Soomaaliyeed hadday Jabuuti dowlad ahayd, koonfurna dowlad ahayd, saddexdii kale saddex dowladood inay noqdaan waan soo dhaweynaya. Soomaali Galbeed baan ka soo jeedaa. Anaan u jecel inaan dal noqdo oo madax bannaan oo ka go'a dalka hadda uu ka tirsan yahay. Sidaa darteed Somaliland inay dal noqoto uma diidayo, waan ku faraxsanahay.
Soo dhawaada daawadayaal, markana waxaan ku suganahay isla bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaa garabkayga taagan Bisle oo ka mid ah dhalinyarada caanka social media, Facebook iyo TikTok ba. Soo dhawow, Bisle.
Siyaasiyiinta dhaho. Sharaf iyo karaama, aad baa mahadsan tahay. Page-kii Amiiraha kule dhex joognaa waan malaynayaa.
Kolley anigu gooraad siyaasi isu bedeshay aad baryaan update ma ahayn. Mar kale ku soo dhaweynayaa siyaasi. Su-aal baan ku weydiinaya. Siyaasiyiinta caawa waa loo baahan yahay. Su-aashan ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: Somaliland waxaa aqoonsatay dowladda Israa'iil, sideed u aragtaa?
Anigu horta kolka Soomaaliya dhaha shanta Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed baan ka soo jeedaa. Anaan u jecel inaan dal noqdo oo madax bannaan oo ka go'a dalka hadda uu ka tirsan yahay. Sidaa darteed Somaliland inay dal noqoto uma diidayo, waan ku faraxsanahay hadday noqonayso oo Ilaahay waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkuba isku raacayo. Ha go'daan leeyahay, wixeeda ha qabsato. Shanta Soomaaliyeed bayna ka mid ahaanaysaa: Jabuuti, Soomaali Galbeed, Somaliland, Soomaali Koonfur iyo Soomaali NFD. Mid walba hadday dal noqoto waan ku faraxsanahay. Taa Kenya hadday maanta ka go'do, ta Etoobiya ka go'do, ta Jabuuti wataa dal ah, tan koonfurna ay dal noqoto, taa Somaliland ay gol noqoto, uma diidani dee. Waa waxa shanta xidig calanka ugu dhex taallo dee inaan shan Soomaaliyeedna habay ka turjumaysaa. Marka shantii Soomaaliyeed hadday Jabuuti dowlad ahayd, koonfurna dowlad ahayd, saddexdii kale saddex dowladood inay noqdaan waan soo dhaweynaya.
Marka waxaad leedahay anigu waan taageersanay inay Somaliland ay ictiraaf ay hesho.
Dee anigu waan rabaa, haa. Maxaan ku diiday marka? Waxaan anigu rabo inaan u diiday dad walaaladaya waa qalad.
Adigoo ayaa?
Anigoo Soomaali Galbeeda. Dee dal gooni inaan noqdaan rabaa.
Soomaali Galbeedna inay dal noqotaad rabtaa?
Of course inay dal noqoto. Hadda dalka Etoobiya ka tirsanahay, Ethiopian nahay, laakiin dee inaan berri ka maalin dal noqono oo qoomiyadda Soomaalida dal aan noqono oon kilalkaa shanaad uu go'o, magacaan doonna baan la baxnay, Somali State baan la baxnay, inaan dal noqono dee waan ku faraxsanahay. Marka jeceltayda inaan dal noqdo, Somaliland inaan dal noqoto uma diidaayo.
Inay Dowlad deegaanka Soomaalida inuu go'aan jeclaan lahaa, dowlad deegaanku ma inuu gooni u go'aan jeclaan lahayd mise inuu dowladda Soomaaliya iyo bulshada dowladaha Soomaaliya uu soo raaco?
Maya, inuu dowlad gaara noqdo. Dowladda Soomaaliya maanta waxaanu isku soo geli karno ma jirto. Laba dowladood islaag baan nahay. Marka anagu maadaama laba dowladood, dowladda Soomaaliya, dowladdii halkana Soomaali iyo dal ballaaran aanu haysanno, tana ay dal ballaaran tahay, dal maanta tahay, tana inay dal kale oo Soomaaliyeed oo soo baxa noqoto ayaan ku farxi lahaa oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin. Marka shanta Soomaaliya iyagoo shan waddan noqda, aniga farxad bay maanta ay tahay. Jabuuti waan ku farxaa, Soomaali Koonfurna waan ku farxaa. Dee Somaliland iyo Soomaali Galbeed iyo Soomaali NFD inay iyaguna dal noqdaan madax bannaan saddexdaasina, oo taa Kenyana go'do, tan Itoobiyana go'do, Somaliland ay maanta dal gaara noqoto, wax aan ku diidaya male, waan soo dhaweynaya.
U malaynaysaa in aqoonsiga Somaliland la siiyey Israa'iil siisay in wax caqabada kaga imanayso?
Caqabado weyn baa kaga imanaysa, weliba laba caqabadood waaweyn baa kaga imanaya. Caqabadda koowaad waxa weeye horta Soomaali oo dhani, kolka Somaliland dadka ku nool laga reebo, Soomaalida kale oo dhan inay idin nacdo u diyaar garooba reer Somaliland. Weliba la idin caayo oo la idinku tufo oo la idin isircaayo oo la idin naco, taa u diyaar garooba.
Maxaa keenaya?
Waxaa keenaya Soomaaliya laba waddan ba u necab tahay adduunka, waa Etoobiya iyo Israa'iil. Somalilandna laba waddan ba u jeceshahay, waa Etoobiya iyo Israa'iil. Marka labada waddan ay Soomaalidu u necab tahay ayaa idinkuna u jeceshahay haddaad Somaliland tihiin.
Maxay wadamada kale kaga duwan yihiin?
Labada waddan waxay kaga duwan yihiin, Israa'iil waa dad aan ognahay maanta diinta iyo muslimiintaba halka ay kala dagaalamaan. Soomaaliya horta taasa ku nacday Israa'iil. Itoobiyana way og tahay Soomaaliya maanta halka ay soo kala mareen taariikh 77-kii iyo ilaa iyo maanta 2006-dii oo la marayay, xilligii u dambeysay 2008-dii waan idhaahdee, ama dee ilaa xilligaa lagu sugan yahayba, Etoobiya iyo Soomaaliya halka ay kala taagan yihiin waa la og yahay. Sinji ahaan iyo waxa weeye maanta dal ahaan intaba way isu necab yihiin, oo dalka Etoobiya Soomaaliduna ma jeclo, dadka Etoobiya ku nool ama qowmiyadaha Etoobiya kala duwana Soomaalidu ma jeclo. Marka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed maadaama u necab yihiin Israa'iil iyo Etoobiya u necab yihiin, Somaliland ay u jeceshahay Israa'iil oo maanta aqoonsatay iyo Etoobiya oo awal horeba bad iyo bala ay isku haysteen oo dee wax ay xidhiidh ay kala dhex mari jireen. Marka caqabado, labada caqabadood idinku soo furmaya waxa weeyaan.
Maadaama aad xagga diinta ka heshaa tidhi, xagga diinta aad ka hadashaa tii, caqabadaha kaga imanaya, ma aaminsantay inay dalalka kale ee caalamku aan iyaguba diinta Islaamka aanay qaarkood haysanin sida u badan yihiin?
Ha, laakiin dalalka kale een diinta haysanin inolama dagaalamaan, isir iyo diin ahaan nagalama dagaalamaan. Laakiin Israa'iil waa dadka kolka adduunka number one waaye. Waa dadkaad ogeyd Falastiin maanta halkay kala dagaalamayeen, muslimiinta oo dhan bay la dagaalamaan. Waa dad neceb dadka maanta muslimiinta ah iyo waxa weeye dalalka muslimiinta ahba neceb. Marka maadaama saa iyagu ay u neceb yihiin, Soomaalina way neceb tahay.
Maxaad fariin soo jeedinaysaa?
Fariintaa soo jeedina waxa weeyaan, u diyaar garooba inay Soomaaliya o dhan idin nacday, reer Somaliland, una diyaar garooba inay waxa weeyaan adduunku ay dalal badan idin soo duqeeyaan oo haa duqeyn oo China ka mid yahay. Odhan maayo dee dalal kale sheegi maayo, haddaan iminka sheega dalalka deriska aba xitaa qaar baa berri dagaal idinku bilaabi doona oo waxa weeyaan maanta Israa'iil neceb oo
Ma waxaad ogtahay jirta mise waa maladaada?
Dee maya, maanta waan ognahay adduunka siyaasadiisaan la soconnaa, technology adduunka halka maanta maraya waan ognahay, halka caalamka ka hadlaya waan ognahay, dalkaas kolkuu dal farageliyo inta dal ay soo faragelisa ama soo difaacda waan ognahay. Marka maanta horta Israa'iil inay Somaliland soo farageliso wanaag uma sido, danay ka leedahay kolaba Israa'iil. Oo Israa'iil maanta dal aan diin wadaagnay oo dhaqan wadaagnay iyo dal wadaagnay midna maaha. Danta Somaliland ka soo gashay maaha, gaasna inooma soo baxo, dahabna inooma soo baxo. Dan bay ku wadataa. Danta ay ku wadato waxaa kugu nacaya dalal dhan ayaa berri ka maalin oo jaanis u waay inay Yuhuud duqeeyaan, Israa'iil inay duqeeyaan u waay, ayaa berri Somaliland jaanis u helay inay duqeeyaan ama inay soo farageliyaan ama inay dhibaato kale ku soo biiriyaan. Marka labada u diyaar garoobaysaan waxa weeye Soomaali inay idin nacdo oo jabkiina iyo dhibaatadiina ku faraxdo, iyo inay adduunku dalal badan oo maanta technology iyo hub iyo wax kastii dhaqaale markay noqoto idinka horreeyaay ay idin soo duqeeyaan. Taana iskaga u diyaar garoobo, dee hub samaysta, isdifaaca oo noqda berri ka maalin dad lugneer haddii lagu soo rido dee wax ka horgeyn kara.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Sharaf iyo karaamo.